Waxyar dulqaata, asxaabey. It's a bit hot here today. That's good. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel alla meesha joogtaan. Waa Rush Hour oo idinle assalaamu calaykum. Holidayaan ku maqnaa, waa soo noqday. Ii warrama, see tihiin meel alla meesha joogtaan? Inta Rush Hour taqaano, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta salaan ka bacdigeed waxaan rabaa inaan inla share gareeyo very sad story, ma aragteen, oon aniga naloo soo diray oo, ma aragtay, social media lagu soo diray oo Facebooka lagu soo diray. Baan rabaa haddaad wax ka taqaanaana inaad soo qabsataan ood ii sheegtaan. Haddii idinka ay sida aniga aan u maqlay idinkana aan u maqasheenna, deen waxbaan ka qabanaynaa. Asxaabay, waxaan saakay soo kacay oon ku arkay Facebooka, waxaan ku arkay Khadiijo Jiiriye, wasiiradda Soomaaliyeed. Anigoon, ma aragtay, aqoon badanna aanan u lahayn inay wasiirad tahay, aan ogahay Soomaaliya wasiirad ka tahay, but laakiin maanta magaceeda inaan soo qaad qaado danbaa keentay. Alright, danbaa keentay. It's not something else, not qabiil or it's nothing or that. Alright, I know you guys are twisting words, but waxaan rabaa sad, very sad video ah ayaa la soo daayay oo, ma aragtay, cunug yar ku saabsan yahay oo Khadiijo Diiriye kafaala qaaday hadda ka hor. Sida hadda sheekada aan ku maqlay, Khadiijo Diiriye baa cunugan waa lasoo helay oo waalid lama joogo. Alla ciil badana. Gabar baa qaaday baan idin leeyahay, asxaabay. Gabadhii qaaday waan idin wada salaamaya. Horta magacyadiina ma arko, but laakiin intaan ka fiirinaya. I'm sorry guys, I'm so angry about that as well. All right. Hello, hello my friend. Hello, how are you? See tahay walaal, ma fiican tahay? Soo dhawow walaal, soo dhawow. I can see your name now. My computer doesn't work, but I can see your name. Waa ku salaamaya walaal. War hadday, ma aragtay, ay jirto wax run ah oo ka alla cabsanayo oo, ma aragtay, hadalkan shaaca runta ka qaadayo na waa u baahanahay. But laakiin midda aniga aan dhihi raba waxay tahay, maadaama hooyo aan nahay, maadaama cunugu uu hooyo la-aan koro, yaa dhibaatooyin badan uu maraayo, cunugan waxaa lagu leeyahay waa lasoo helay. Saa sheekada ku maqalnay, cunugan waa lasoo helay, waxaa haysay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaaliyeed bay ay feel sorry u dareentay Khadiijo oo wasiiradda Soomaaliyeed bay waxaa lagu leeyahay waxay u dareentay feel sorry inay nolosha la qaybsato iyo dhibaatada ay la qaybsato bay, ma aragtay, wiilkan ay la dhiilgaraysay. Anyway, Khadiijo gabadhan wasiiradda ah oo wasiiradda Soomaaliyeed ah, laba meel wax ma isla galaan. Gabadhan ayadaa kafaala qaaday cunugan yarka ah, tiri anigaa haynaayo, anigaa oo kafaala qaaday, anigaa, ma aragtay, haynaayo bay tiri. Sida hadda, ma aragtay, sheekada aan ku maqlay. At last ayadaa cunugii qaadatay oo ayadaa korsatay, sida, ma aragtay, aan aniga hadalka aan ku dhagaysanay. Well, anyway, videoga horta lama fiirsan karo. U gaarsiiya Khadiijada, gaarsiiya Soomaali Maxamed, gaarsiiya codkaygaanayto, please and please, I'm begging you, gaarsiiya, because waxaa naloo soo dhigay cunugii ayada ay kafaala qaaday ayadoo garbaduub u xirtay. Aniga videogaas waa fiirsan waaye, asxaabe, waa iska colool nuglahay. I couldn't even watch it. Saa intay garbaduub u qabatay cunugii bay istaag leedahay ee weliba collarkii saas u haysaa, collarkiisa saas u haysaa oo cunugii ooynayaa. Codkeedii ayay waxay ku leedahay istaag, istaag, istaag. Waa evil person qofka ilmaha saas ula dhaqma. Waa evil, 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 sadness, bad, bad person. Waa very bad person qofkaasoo kaleete. Maanta horta waddan waxay joogtaa Soomaaliya oo, ma aragtay, dadka xaquuqdoodii xaqoodii la dudsinaayo oo qofka magaciisa la fiirinayo oo, ma aragtay, qofka xaqiisii aan la helaynin.
Oo qofka hadduu lacag leeyahay lacagtiisa la fiirinaayo, hadduu maanta darajo leeyahay ama wasiir yahay wasiirnimadiisa la fiirinaayo aye, oo ma aragtay la fiirinaynin qofka masaakiinka ah iyo qofka dhibaatada la gaarsiiyey, sida cunugan oo kaleete. Ya waa la daboolayaa. Soomaaliya saas way taqaanaa. Wasiir ahaw ama ha ahaanin, saaka videogaada waxaa naloo soo dhigay in aad cunug saqiir ah oo sabi ah oo maskiin ah ood kafaala qaaday, oo weliba special needs u ekaa, special needs oo disability buu ahaa cunuga yarka ah. Haddaa fiiriyay wejigiisa, aad intaad garbaduub u qabatay, aad istaag, istaag, istaag ood weliba ku garaacaysay. Soomaaliyana waxay kaa dhigatay wasiir, oo wasiir ayaad Soomaaliya u tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa ummatu Nebi Maxamed, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa hadday maanta halkan joogi lahayd ama te waddan sharci leh joogi lahayd ama wadamada xaquuqda bini aadamka loogu doodo ay joogi lahayd, kurkaa la qaban lahaa, kurka ayaa la qaban lahaa oo ma aragtay lasoo qaban lahaa, oo ma aragtay ama jeel baa lagu ridi lahaa, cunugaa laga qaadi lahaa, mudankeedaa la marsiin lahaa. Ceel baa iga haya, mudankeeda ayaa la marsiin lahaa. Saasayna Soomaaliya ay ku tahay wasiir. Soomaaliya waxa u taliyoo dhanba waa dhiigyacab, dad ku farxashay waaye dhiigga bini aadamka ku farxashay, kan la dilay duugay, kan la gardaraystay duugay, kan gabadhaana hadda maanta wiilkan yarka ayaa u hilinaya, cunugaa yarka ah yaa u hilinayo, yaa naagtaas kalarka say u qabato cunugaas ayadana kalarka u qabanayo oo tusaayo bini aadamnimada waxay tahay, yaa tusaayo? Yaa war wadaadadu ha ka hadlaano, ha ka hadlaano, ma aragteen, dowladdu ha ka hadasho, ha laga qaado cunuga horta daqiiqada ha looga qaado oo yaa la dhihinaa sii haya berita kabacdi way dilaysaa. Ha laga qaado oo ayadana ha la xaabiyo, jeelka ha loo xabeeyo oo kalarka say cunugaa u qabatay ha loo qabto. Aniga maanta haddaa iga hor imaan lahayd Khadiijo Daahiray Diiriyey naayaa, haddaad maanta iga hor imaan lahayd, aniga I don't give a shit haddaad wasiir tahay iyo haddaad, I don't give a shit. Ma aragtay, Soomaaliya haddaa wasiir u tahay shaqo aan ku leeyahay ma lahan, bal laakiin cunugan ayaan u istaaganahay, cunugan yarka ah oo saakana loo soo dhigay. Waraa u share gareeya, gaarsiiya, hala gaarsiiya codkayga. Halkaasaan ku qaban lahaa, halkaas aan kugu dhegi lahaa cunaha, intaan kugu dhego yaa mindiyaan ku marsiin lahaa aniga, because why? Cunug yar oo saqiir ah baad ma aragtay aad si xun iyo bini aadanimada ka baxsan aad ula dhaqatay. Soomaalidana waxaa loogu baahan yahay waxyaalahan oo kale markaa aragtaan waa inaad u istaagtaan, waa inaad u istaagtaan. Cunuga yarka ah waa inaad qayaastaan inuu cunug yar yahay, inuusan aarsan karin, inuu yar yahay, inuu 4 sano jiraa. I think haddaan qiyaaso 4 sano jiraa. Okay, 4 sano ayuu jiraa. Iyadoo codkeedaana loo soo duubay, inkastoo dadku haddana waxaana loo soo dhigay cunugiioo loo labisay. I don't know videogaas inuu ku jiro. Asxaabi, hadduu videogaas weli ku jiro iisoo tuura. Ma aragtaan? Hala iisoo tuura inta aniga taqaano. Hadduu videogaas ku jiro hala iisoo tuuro aniga Rush Hour Messengerka igu soo tuuro asxaabeeye. I think waxay u eg tahay in laga bixiyey, ay u eg tahay in laga bixiyey. Yacni sida wax loo daboolo ayaa la yaqaanaa, mogtay amadaan sida wax loo daboolo, sida wax loo qariyo ayay yaqaanaan. Laakiin cunugaas waxaan dhihi lahaa, maadaama waalidkiisa uu meesho joogin, ayadu ay kafaala qaaday, waa in ma aragtay laga qaadaa oon ahayn. Asxaabey, aniga horta wallaahi waxaan ka gubanayaa videoga naloo soo dhigay. Kolley waad aragteen videoga naloo soo dhigay, ayadoo garbaduub cunuga u xirtay, codkeedoo qaylinaya, cunugiioo ooynaayo. Ya haddana waxaa naloo soo dhigay cunugiioo dhar buluug inta loo geliyey, calankan Soomaaliyeedoo dembiga laga galay oo dhiigga laga galay, ya oo khayaanada lagu duugay, Loo dhiibay ilaa calanka Soomaaliya qayaano haddii ku duugan yahay. Calanka Soomaaliya waayuu calan ahaa, laakiin waa calan dhiig wada dhiigaysan, wada qayaanaysan, wada nooc kale ah. Naagtan ani waxaan dhihi lahaa in la soo qabto, cunugana in laga qaado, mudankeedana in la marsiiyo. Wiilka aan sheegayana sawirkiisa baana loo soo dhigay, laakiin videoga, I don't know, ma anigu iga baxay, ma laga bixiyey, I don't know, but laakiin aad baa uga xumaaday, Soomaaliyey. Waa cunugaa yarka hadda waa loo labisay, waxaa loo xiray, waa loo labisay, waxbaa calankiyaa loo dhiibay, waa la fatagediyey already. Laakiin nadartu indhaha, wallaahi alcadiim, waxaan ku saarnay aan arkay oo lasoo diray in ay garbaduub cunugaa loo xiray oo oynaayo, garbaduub loo xiray oo oynaayo, oo Khadiijo Diiriye ay leedahay "Istaag, istaag, istaag, istaag", oo codkeeda aragnay. Xaggee u raacnaa? Yaa idinka markii la hadlo, Soomaali markii la hadlo, meelay kuu saariyaan. They don't look waxaa ka hadlaysid iyo xanuunka adiga aad dareemaysid. They don't look. Waxay fiiriyaan jaho kale aan loo joogin. Jahada cunugan yarka asaakito aniga aan fiirinayaa. Okay, Soomaaliya siyaasadeeda, khayaanadeeda iyo waxa qofka bini aadanka asaas loola dhaqmaayo. Khadiijo Diiriye, prime ministerkeeda hadday, ma aragtay, uu joogo, hadduu joogo, ma aragtay, madaxweynihii dhacay weli meesha joogo, hadday dowlada meesha ka jirto, cunuga yarkaa xaq iyo xaquuq buu u baahan yahay. Waa in loo istaagaa. Haddii kaleeto war cadcad oo cadcad aan idinka rabnaa, war cadcad. Ya ilaa hooyooyin baa nahay, meel kasta kasoo qaylinaynaa. Aabooyin baa nahay, meel kastaan kasoo qaylinaynaa. Xaq baan u leenahay, xaquuq baan u leenahay. Waxa bulshadana loo soo dhigo inaan ka hadalno, inaan ka dhiidhino, inaan, ma aragtay, aan u istaagno, xaq baan u leenahay. Khadiijo Diiriye hala gaarsiiyo. Hadduu prime minister jiro, waa inuu cunugaa laga qaadaa. Prime ministerow, waa in, ma aragtay, cunugaa la badbaadiyaa oo dowladda Soomaaliya ee badbaadisaa oo ayadana mudankeeda la marsiiya. Aniga intaasaan dhihi lahaa, waa in mudankeeda la marsiiyaa. Anigana Khadiijo Diiriye, haddaan ku arki lahaa qofka cunugaasaa u galay oo adiga aad tahay, haddaan ku arki lahaa, ana mudankaadaan ku marsiin lahaa. Saa kalarka u qabatay ood gacmaha uga xirtay, aan gacmaha kaaga xiri lahaa, awoodeydaan ku isticmaali lahaa. Laakiin ma joogi halkaas. Alright, ma joogi halkaas. Marka halahaasaan, asxaabey, idinkaga baxaya. Dad baa, ma aragtay, iisoo qoray message hala gaarsiiyo. Horta taas aad baan uga dhiidhinaya aniga, aad iyo aad. I wish I can see the video, but videoga aad baan jaa laga bixiyay because she's wasiirad waaye. Which kind of wasiirad? Which kind of? Maybe waxay u qaaday cunugan in ay status abna ayaa u qaaday cunugan. Na aniga cunugaanaan u hadlayaa. The other thing is my feelingkayga adduunka waan gaarsiiyey. My feelingkayga cunugaa yarka xaquuqdiisa inuu helo, in Khadiijo Diiriye laga qaado, in Khadiijo Diiriye la marsiiyo mudankeeda, in Khadiijo Diiriye kalarka la qabto say cunugaa kalarka u qabatay, lugaha iyo gacmahaba in laga xiro ayada lugaha iyo gacmaha in laga xiro oo jeelka loo xaabiyo. Yaan looga aamusin. Waa ogahay Soomaaliya wasiiradu waaye kii wax leh. Ninka hadduu wax leeyahay ama xoolo uu leeyahay, taasaa lagu duwayaa. Marka Khadiijo Diiriyey, anaa aqoon kale kuuma lihi, laakiin inaa wasiiro tahay oo Soomaaliya wasiir u tahay waa maqlay. Wasiirkeeda maa dhahdaa, madaxdeeda maa dhahdaa? Soomaaliya horta madaxdeeda macdaa wasiirkeeda macdaa guddoomiyaheeda, kulligood waa dhigyacab. Kuwa hadda haayo kulligood waa dhigyacab, waa waxooda dhigyacab ah. Haddii kale cunugaanayto hadalkaanayto meelaha lasoo saaro, cunugan Khadiijo Diiriyaha laga qaado hadda halkan, hanala tusin berri inay mindi u qaadato. Ha laga qaado Khadiijo Diiriya, ha laga qaado cunugan, ayada jeelka loo xaabiyo, ayada kalarka hala qabto. Maxaa iga keenaya xanuunka? Hooyaan ahay. Cunugaa yarka ahna, wallaahi meeshaan taaganaya, meesha laiga maxaa dhahaan, layga saro, dhiig kama imaanayo. Halaasaa uga baxaya. Asxaabaa waxay soo weydiinayeen videogii aa ka hadashay Nicimo Joker iyo maxaa oga bixisay iyo waxaa uga bixiyey. I was full, anigoo dhan baa full ahaa. Holidayna waa joogay, carruurteedana way ku jireen.
That's why waxaa uga bixiyey. Alright, hurdaana kasoo kacay. Dad baa igu haysta maxaa uga bixisay. Waa kasoo hadli doonaa taas separate way, insha Allah, waana kasoo hadli doonaa. But laakiin waa gabadhii xaquuqda bini aadamka u taagneed, labalabada dadka ay ku wadaan iyo xaasinimada ay dadka ku wadaan gabadhii u istaagaysay ayaan ahay. Wax i joojinayana malaha, no matter what. Meeshaarta ii qaat, meeshaarta ii wadheh, laakiin aniga indhaxumo haddaan arko, I am here to put my voice there. I'm here to put my voice there and fight from here. Cunugaa yarka ahna waa in Khadiijo Diiriye laga qaadaa. Naa Khadiijo Diiriyey, waa in jeelka lagu geliyaa. Dowladda Soomaaliya, naagtaan wasiirada idin tahay. Sug, qofkaanaan ka qabanaa. Hello, hello, hello. Yes, hello. Oh my God, I can't even answer it. Wuu ka tegi doonaa, saa ka tegi doona. Oh my God. Okay. Ba wuxuu ii dami la-ayaa maxay tahay? Oh my God, because computerka iga soo wacday, brother. Hadda waa isoo wici kartaa because I'm opening now, but how can I take this back? How can I take it off? Come on, come on. I don't know what I'm doing. Wait. War haddii la imaqlo, haddaan furayaa. Wuxuu ahaa bahalki, muxuu ahaa messengerka. It's very hot. We can't even talk. It's very hot. It's very hot. Okay. I just don't know how I do this. How do I do this? All right. Okay. I'm sorry, guys. I'm sorry. Walaal, haddaan furay because it was closed, my messenger. Well, you can call me back right now if you want to. Insha Allah, waa soo wici kartaa hadda. Maxamed Cumar. Maxamed Cumar, waa soo wici kartaa hadda because way iga xirnaa and the computer I couldn't answer it. Marka xaquuqul bini aadanka ma ku jirto. Wallaahi bilaahi waa ka gubtay, wallaahi alcadiim, waa ka gubtay. Saa adiga ugu gubatay ana ugu gubtay. Saa video u aragteen baan u arkay. Markaa hadashid ood hadashid ood hadashid ood aad ka hadashid xaquuqda bini aadanka uu leeyahay iyo qofka bini aadanka suu u dhaqmaayo, markaa ka hadashid, dad baa ma aragtay si kale u fasirinayo. But laakiin hello, hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adoon.
Ahaa, sorry walaal, telefonka iga xirnaa, so waa fiicana walaal. Waxaan ka hadlayay walaal, ma ila qaybsan kartaa oo ma iga fikrad badan tahay oo ma iga og tahay wax?
Maba fiirin wallahi, hadda waa iska soo kaa salaamayay maahan.
All right.
Fiirinba.
Okay then, all right. Thank you, thank you very much walaal. Thanks.
Waa ku laabanaya, si hadda soo eegayahay.
That's okay, that's okay walaal. Cunuga yarka ah oo naloo soo geliyey oo lasoo geliyey baraha bulshada oo muxuu ahaa Khadiijo Diiriye oo la xirxirayo, waxaanaan rabaa, I wanna find out a lot, so if you know about it.
Okay.
Yes.
Okay, waa soo daawanayaa. Bal horta sidaad waa arkay cunuga, waan daawaday, kamaan hadlin, laakiin bal adiga sidaad uga falceliso horta bal aan soo dhegeysto oo kula soo wadaagaya markaas wixii ii soo baxo.
Yep, all right, thanks, bye.
Kagaa soo daawanayso.
Yep, bye. Sidaa aniga uga falcelinaya waxa waaye cunuga yarka ah inuu xaquuq leeyahay, inuu xaq leeyahay, in Khadiijo Daahir Diiriye la qabto, in cunuga laga qaado oo cunuga horta la badbaadiyo, cunuga in la badbaadiyo ee dowladda Soomaaliya ay badbaadiso oo cunugaas laga qaado, ayadana mudankeeda la marsiiyo. Clear is that?
Ma u aamusayno, sina ogama aamusayno ilaa caddeemo aan ka helno. Jaa waxa waaye Soomaaliya sida loogu dhaqmaya aqaanaa. Dad badanaa duugan oo dhulka hoostiisa ku duugan oo gardarro lagu dilay. Dad badanaa la yiri waxbaa ma aragtay aan idinka dhigaynaa wasiira, idinka dhigaynaa, isa soo sharaxa la dhaho, lacagahaas loogu dejistay. Meesha dhan wada tuuga waaye. So anyway, aniga my point is, cunuga yarka ah waa in Khadiijo Diiriye jeelka la geliyaa because of waxa iyada ay samaysay. Waa in lugaha laga xiraa, ayada naftarkeeda lugaha laga xiraa. Waa in garbaduub loo xiraa Khadiijo Diiriye. Waa in la garaacaa say wiilka yarka u garaacday oo la dhahaa istaag bal adigoo xiran, lugaha ka xiran, gacmaha ka xiran, istaag. Ha aragta xanuunka ay leedahay, because waa naloo soo geliyey meeshaanu ka aragnay, dadka dhanna way wada arkeen. Inkastoo Soomaalida ay u badan tahay markay wax arkaan aday kusii su-aalayaan, aday ku dhahayaan, "Oh, let me see waxaa ka hadlaysay." But tanoo kaleete cunug yar waa in loo qayliyaa, waa in codka la dhiibtaa, waa in lala hadlaa dowladdaneeto oo dowladdan dowlad maba taale inta hadda hayso musharaxiinta oo raadinaysa inay wax doortaan. Waa in la gaarsiiyaa, waa in ay ma aragtay ay Khadiijo Diiriye mudankaa la marsiiyaa. Intaasaa oga bixi lahaa, right? Marka idinka meeshaa doontaan u qaada, aniga aad baan uga gubtay. Naa Khadiijo Diiriyey, aniga you don't know where I'm standing. Wallahi alcadiim, abaayo, abaayona kuma dhahaayo. You're not my abayo. Acuudu billah, how can I say abayo someone like that, someone evil, someone evil? How can I say abayo? Cunuga aad saas yeeshay mana ka aamusayno, mana u aamusaayey. Waa in sida adiga lagaaga soo duubay waa inaad soo fadhiisataa. Hadday dowlada dowlad maba jirto, wallaahi I don't know. Waa inaad soo fadhiisataa, waa in lagu qadaanqadiyaa, waa in jeelka lagu geliyaa, waa in lugaha lagaa xirxiraa, waa in lagu jiijiidaa, adiga lagu jiijiidaa, dhulka lagugu jiidaa. Taasaa istaajishaa. Waxaa istaajishaa in baabuurka xirig lagu xiro, xirag lagu xiro oo dhulka lagugu jiido ayaad istaajishaa, Khadiijada Diiriye. Taas ayaa istaajishaa. I don't know waxaad wasiir u tahay. Waxaanoo kalaa loo leeyahay Soomaaliya waa wasiiray noo tahay. Waddankeena muxuu u dhismi layahay? Waddanka maxaa ku dhacay aan leenahay? Waddanka dad wada dhigyo cab ah oo xasidiin ah ayaa gacanta ku hayaan oo ma aragtay ummadda xaquuqdoodii xaqooda dudsinaayo. Khadiijo Diiriye, prime ministerka Soomaaliyeed aawo Xuseen Rooble? Xuseen Rooble, war masta prime ministerka hala gaarsiiyo. Prime ministerka, guddoomiyaha, madaxda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo. Cunugan maanta idinku idiin baahan yahay, annakana wuu noo baahan yahay, idinkana wuu idiin baahan yahay. Khadiijo Diiriye waa in la qabtaa, waa in mudankeeda la marsiiyaa, mudankeeda waa in la marsiiyaa. Haddii kale hadal cadcad annaga ha naloo keeno. Ilaa annaka intaan gurigiina tagnay Khadiijo Diiriyana uma tegin, maogtay? Annaga meelaha waa deganay, annaga Khadiijo Diiriyana uma tegin, annaga wax ma soo duubin, lakiin annaga waa naloo soo gudbiyaa hadalka. Wixii la soo gudbiyo oo dhibaato ah oo naxdin leh oo qaracan ah, sida hadda cunugaarika loola dhaqmay, waa ka hadlaynaa, ma aamuseeno. Ciil baan kuu qabaa, ciil weligayba kuma aqaan, mana ku aqaano. Inaa wasiiriyad tahay, Soomaaliya wasiirad u tahay unbaa maqlay bad, laakiin maanta ciilka aan kuu qabo waxay tahay saa cunuga yarkaa ula dhaqmatay. Taas ayaan kuu qabaa. Intee igala dagaalamaysa haddaad tiraahid saa cunugaa yarka ula dhaqantay baan ka dagaalamayaa. Wallahi, you don't feel the way. Wallahi alcadiim, I don't know. Sometimes I'm so angry, I'm so angry, I'm so angry how Somalian people acting like that. How is she acting like that? How can she do that? Ya bani aadamnimada ma ku jirtaa Soomaaliyay? Bani aadamnimada ma ku jirtaa inay naag wasiiriyad la dhahoayo wasiiriyad maantaa caddaysatay yaa wasiirad u tahay? Marka qof noocaan ee which kind of mas-uulay qaadaysaa? Which kind of mas-uula loo dhiibay? Soomaaliya maxay hore ugu soconnaa laleeyahay? Waxaanoo kalea wasiir nooga dhigteen. Qofka noocaa cunug yarka ula dhaqmaaya baa wasiirna looga dhigay. Bal horta maxay u dhismi la-dahay iyo waa nala haystaa iyo waxaan maxaad ugu doodaysaan haddayba banaanka imaata? Xaq baa dilaacay. Maybe ayada saas iyo wax ka badan bay samaysay cunuga ay ku samaysay, laakiin waxaa la yaabana cunug qofka soo duubay oo soo duubay oo kasoo duubay iyada naftirkeeda muxuu u qadanqadin waayey? Muxuu ooga qaban waayey?
Muxuu indhaha ciid ooga shubi waayey islaantaas intaas la eg oo habarta ah? Waxaan doonaan ku dhahayaa maanta because of that child. Wallaahi alcadiim, hala gaarsiiyo. Waxaan doono ayaan ku dhahayaa because videoga annagana loo soo dhigay oon aragnay, indhehena aan ku aragnay. Waxaan doonaan dhahaynaayo, meeshiina laga sara dhiig ma lahan. Intii dhiidhinayso oo intii bani aadanimada ku jirto ha hala gaarsiiyo. Halaas adag ka baxaa Soomaali Maxamedey. Yes, Soomaali baan isku nahay. Yes, isku af baan ku hadalnaa. Yes, isku diin baan nahay, laakiin waa kala soconnaa. Maxaa u kala soconnaa? Daa wax weligood su'aalay ma lahan. Waxaanoo miirana ah Soomaaliya madax u ah, waxaanoo miiranayaa wasiir u ah Soomaaliya, waxaanoo wada miiranoo dhigyacab ah ayaa lahay waddanka u taliya. Naagtaa nolol haddaan ku arki lahaa aniga, maxaa u malaysa anigoo hadda saa u gubanayo, anoo saa hadda u gubanayo because of that child? Maxaa u malaysa aniga haddaan arki lahaa? Ya wallaahi waxay istahishaa baabuurka wax cunug ula dhaqma saas, cunug yaroo dhanba, cunug yaroo dhan, walaa nin iyo naagba, cunug yar qof saas wax ula dhaqma, cunug yar oo sabi ah, waxba garanaynin oo maskiin ah. Ya qofkii saa ula dhaqma waxa wuxuu ku habboon yahay asna in mudunkiisa la marsiiyo, in lagu xiro xeeg, in lagu xiro xirig oo baabuur lagu xiro oo dhulka lagu jiido. Maaragta Itoobiyaanka markay dagaalka ku jiraan, cadowtinimada intaa la eg, bal fiiri islaantan ay samaysay. Waxaa ku habboon prime ministerow, prime ministerka Soomaaliyeed igu gudbiya, Maxamed Xuseen Rooble igu gudbiya, guddoomiyaasha igu gudbiya oo Soomaaliya hadda maanta madaxa unahay leh oo wada tuugada ah, ha loo gudbiyo. Cunugan ha loo istaago, cunugan ha loo istaago, oo naagtan Khadiijo Diiryana maanta jeelka ha ku urto, lugaheeda ha la xirxiro, lugaheeda ha la xirxiro, gacmaheeda ha la xirxiro, jeelka ha lagu tuuro, ha aragta xanuunka ee leedahay. Ha qabiilaa u hiilinaayo, u fiiri adi, u fiirso, qabiilaa usoo hiilin doono islaanta saa cunuga ula dhaqmatay noocaa. Qabiil baa usoo istaagi doono, dad baa usoo istaagi doono. Cunugaas yaa usoo istaagaya? Yah, cunugaas waxaa usoo istaagaya ummadda xanuunsanaysa oo ma aragtay dareemaysa xanuunka ay leedahay hooyo la-aanta, yah, iyo siday iyada ula dhaqmatay. Yah, qalqaloocay fiiriyaan Soomaalida. They like to twist word, they like to buried qofka justice-ka heli lahaa ama ta uu heli lahaa xaqiisa. Hala gaarsiiyo Khadiijo Diiryadaas, hala gaarsiiyo. Aniga agteena magac kama lahan, wasiirna nooma ahan. Wasiir horta ani maba dhahaayaba, maba dhahaayaba, weligeyba magaceeda ma soo qaadin, weligeyba ba iyo ta maxaa tahay, weligeyba adoo dhaha intaas ma aragteen, waa maya. But laakiin maanta magaceeda waxaan u qaadqaadayaa dhibaatada ay cunuga yarka ay gaarsiisay. Qumayada casbaxadda ah oo juudaanleyda ah, waa juudaanley, waa evil. That's all what I will say. Waa evil. Qof cunug yar saa ula dhaqmaayo waa evil, waa qofaan naxariis lahayn. Qofka naxariista leh cunuga waa canaantaa, tartiib buu ula hadlaa: "War ilmo waa wada dhalnay, ilmo didowna waa soo korinay." Laakiin magac bay ku raadsanaysay, Ilaahay baa soo saaray maanta. Cunugaas meeqa beriuu safaafayay, uu safaafgaraynayay oo anaga bannaanka aana loo soo dhigin, laakiin maanta bannaankaana loo soo dhigay. Maanta Khadiijo Daayiriyada waxay tahay bannaankaana loo soo dhigay. Marka dowladda Soomaaliyana fartiinta waa u faray, idinkana waa idin farayaa. Waxay she deserve a jail, that lady deserve jail, in gacmaha laga xiro, in lugaha laga xiro, dhulka lagu jiido, cunugana laga qaado. Bataatan horta cunugaa laga qaado, cunuga ha laga qaado, ha laga qaado, ha laga qaado. Yay haynin daqiiqad hataa cunugaas, daqiiqad gacan yay ku haynin. Ha halaasaa idinkaga baxayaa. Oo you guys share. Okay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa thank you very much. Intii saaxiibadayda, intii itaqaanay maanta, wallaahi alcadiim, meesha la iga saro, I don't know how I will sleep.
Waa ii muuqdaa, videoga ma dhammaysanin. Cunuga qayladiisii, ooyintiisii, dhawaaqiisii ama dhegeysan waaye, iyo ayadoo halkaas haysa, yaa halkaas ku dhiga ayada oo jiida. War lugaha inta laga xiro saa ha loo lalmiyo, saa ha loo lalmiyo islaantaas. Halaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.